Warnaysi maanta baarlamaanka ka hor soo ahaa.
Soo adiga ma dhegeysan?
Ya.
Waa dhegeysanaysa.
Anaga banaankaa noola saaray, warbaahinta banaanka jooga.
Maxaa laii saaray sabab?
Adaa laga rabaa inaa noo sheegto.
Sababta maxay tahay?
Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Aad iyo aad, sababta maxaa waa?
Sababta maxay tahay? Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Adiga gudaha galay, warbaahinta banaanka ka joogtay.
Wana looma sheegin, Aadan Madoobe inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Maanta maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay gudaha noo sheeg. Maanta gudaha maxaa ka socda loo diiday?
Annaga banaanka ayaa nagu ku celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiyeynayna arrintaasa, laakiin idinka.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo soo gaaray cisbitaalka Yardimeli. Halkan waxaa taala xildhibaan Cadar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Maryan, labaduba dhaawacyo ayaa soo gaaray.
Arrinta baarlamaanka.
Kulankii baarlamaanka maanta waa lagu soo kala tegay.
Idinkuna waa aroostan maahan oo kulli. Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye, ilma Allahayda siiyo. Ya ninkaa aroos, ninkaa aroosina ha guursato, gabartaa aroosina ha guursato.
Kulanka waa lagu kala tegaa leeyahay senatore.
Ha guur, ha. Dhalinyarada waxaan rabaa guurso.
Maanta buuqa ka dhacay xaaji baarlamaankii, xildhibaanada la dhaawacay, bal ka war warbaahintii banaanka ka joogeen.
Yaa kuu sheegay?
Walaa geeka baarlamaanka ku dhadhiisa.
Yaahe.
Muuqaalaa laga duubay xildhibaan.
Aniga indha badan malihiye.
Ma aad arkayn miya wixii dhacay?
Maya.
Booliiskii xildhibaanada isgacan qaaday waxba uma Maxaa arkaysa marka noo sheeg?
Ma jirto.
Dastuurka ma la gudagelaa mudane?
Maxaa arkaysa noo sheeg?
Waxaan arkay oo laygu yiri wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Baarlamaanku waa si sharci darraa uu ku furan yahay, si sharci darraa waa boolis loo keenay. Awal waxaa arki jiray burcado ciidan loo diray caaficaafiyo. Saaka waxaa xaruntii baarlamaanka sharci dejinta gudoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay u soo direen ciidan iyo cagafcaafiyo. Cagafcaafiyadii bannaankay degan yihiin. Waxaan u malaynaynaa inay rabaan inay baarlamaanka dumiyaan oo gataan, maadaama bucadiisu ay weyn tahay oo qiimo fiican ku fadhido. Marka ummadda Soomaaliyeed qabsada ha ku socoto in laga soo gaaro. Qarankan waa nimankii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed subaxii loo isticmaali jiray ku kalihi jiray, maantana baarlamaanka kusoo kaleheen. Shacabkan waxaan la nahay, la dareennahay, sababtoo ah dhibaatada shacabka dareemi jiray marka dhulka laga boobayo annagaa maanta dareemayna. Oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo Xamar goobka la samaynaya saasoo kale booliis iyo cagafyaa la soo gelin jiray. Annaga cagafyadii keliyaa maqan. Waxaan u malaynayaa cagafyada inuu maanta daba keeni doono, sababta maanta booliis.
Xildhibaan, adna maxaa leedahay saaka?
Saaka waxaan leeyahay maya, qof baa leeyahay. Saaka waxaan leenahay waxa halkan ka socda sharci maaha, sharciyadda ha loo noqdo, dastuurkii saxda ah oo dastuurkii saxda ah oo hore u jiray. Aadan Madoobe wuxuu wada baarlamaanka sharciga la joojiyo.
Guulayso.
Idinkoo mahadsan, ciidanka booliska Ha baxaan idinkoo mahadsan. Ingiriis waa mahadsan ciidanka.
Waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeyda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okyaalihiiba igu jiba dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagti u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Waxa uu muxuu kuu beegsaday iyo muxuu kuu beegsaday, yani muxuu kaa rabay?
Waxa igu beegsan, meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo. Baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Ka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer, wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo xaquuqdaydan dalbanaya.
See tahay? Ma fiican tahay? Ka waran caafimaadkaada? Haye. Maxaa maanta? Haye.